War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta lagu dilay deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid a deegaanadii dhowaana laga qabsaday ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qaraxa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay howlgal culus oo iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kadib markii ay weerar ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Howlgalkani oo haya mid culus ayaana si gaara wuxuu uga dhacay duleedka magaalada Ceel Helay oo ay shalay ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. War-saxaafadeed ee kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa lalagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kuna sugnay halkaasi. Howlgalkani ayaana waxaa fuliyey ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca shacabka, ayaana waxa ay ku dileen saddex horjooge oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Magacyada saddexdani sarkaal ee duqeynta lagu dilay ayaana waxaa lagu sheegay Olola Cali Guuleed oo haya madaxii abaabulka jamhadda Al-Shabaab, Shuuka Cali Dheege iyo Ciise Barre oo iyaguna ka mid ahay xubnaha la sheegay inay oo iyagana ka mid ahay xubnihii ay baadi goobaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkani oo ahay mid qorshaysan ayaana dowladdu waxa ay sheegtay inuu ku dhacay sidii loogu talagalay, lagana fuliyey deegaanada maamul goboleedka Galmudug oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaana mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda ayaa waxay u mahad celisay dadka deegaanka oo ay sheegtay inay gacan ay ka siiyeen fududeeyeen howlgalka khasaaraha xoogan lagu gaarsiiye ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo dowladdu intaasi ay ku dartay inay sii wadayso howlgalka ka dhanka xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Galmudug, oo ay hadda ay ka soconayaan howlgal xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Warkani oo sii socda ayaana waxaa lagu yiri dowladda federaalk ee Soomaaliya dadka shacabka oo iskaashanaya waxaa ka go-an in meel looga soo wada jeesto, dhabarkana laga jabiyo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dhiga adeegay inay ka haraan fikirka iyo ficilada ururka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgal xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka shacabka oo iskaashanaya ay kaga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab, kaasi oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hele ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen in halkaasi miina ay kula qaraxday dad shacaba, taasi oo ay ka dhalatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax xoogan oo dhaliya khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacaya guri ku yaala duleedka deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay shalay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Sida ay wararku aan ku helaynana, qaraxani miina ayaa ka dhacay guri ay deganaayeen qoys ku nool duleedka Ceel Helay, waxaana halkaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray qoyskii halkaasi deganaay. Inta la xaqiijiyo, hooyo iyo laba caruura oo ay dhashay ayaana ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen laba qofood oo kale. Ciidamada dowladda oo gurmada u fidiya qoyskani ayaana waxay halkaasi ay ka soo qaadeen laba qofood oo qaraxa uu ka soo gaaray dhaawac. Deegaanada Al-Shabaab laga saaro ayaana waxaa loogu tagaa miinooyin ay geliyeen wadooyinka iyo qaar ka mida guryaha halkaasi ku yaala, waxaana mararka qaar khasaare oo ka soo gaara dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wararkaasi ka imaanaya gobolka Galgaduud wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.